Meel kastoo idin joogtaan, duhur wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay. Saacaddu waxay soo gaadhay xilligan hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baanu idinka haynay. Warkeenana waxa uu diyaareen halkan idinkala socodsiiyo Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Asiya Jaamacise. Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkiio kooban. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida la dagaalanka cudurka COVID-19 oo ay weeliyaan xubnaha guddidaasi, ayaa booqday xarunta rugta ganacsiga ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa furay kulan howleed lagaga hadlayey dubeegisa hanaanka fulineed ee mashaariicda Baanka Adduunka uu ka wada Somalilan ee kale ah BFM, CSSB iyo CEAP. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilan ayaa shaacisay in baadhitaanka caafimaad ee 24kii saacadood ee u dambeeyey la sameeyey cudurka coronavirus laga helay 18 qof oo cusub. Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka oo ay weeliyaan maayirka caasimadda iyo ku-xigeenkiisa ayaa dhagax dhigay mashaariic laga hirgelinaya xaafad cusub oo ka tirsan degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somalilan ayaa tababar u soo xidhay 27 darawallada dowladda ah, kuwaasi oo tababarka ku qaatay xarunta tababarada gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somalilan. Kuwaasi, dhegeystayaal, waa qaar ka mida qodobada warkayga. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida la dagaalanka cudurka COVID-19 oo ay weheliyaan xubnaha guddidaasi, ayaa booqday xarunta rugta ganacsiga ee magaalada Hargeysa.
Waxaana madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida ay kulan la qaateen xubno ka mid ah ganacsatada iyo culimada dalka. Shirka ayaa lagaga hadlayay sidii loo bilaabi lahaa wejigii labaad ee taakuleynta dadka reer Somalilan ee xayiraadaha xanuunka COVID-19 ay dhaqaale ahaan saameysay. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somalilan, Jamaal Caydiid, ayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddidaba warbixin ka siiyey howlaha rugta ganacsigu qaranka u hayso iyo sida ay muhiimka u tahay in dhaqaale lagu kabo dadka danyarta ah ee xanuunku saameeyey.
Booqashadan oo ah dardargelin hawshii qaadhaan ururinta ee lagu caawinayey dadkii ay tabaalaysay isu socod la-aantii iyo kala xidhnaanshihii, wejigiisii labaad oo la dardargelinayaba socdaalka iyaga muhiimadiisu tahay uu noogu yimi madaxweyne ku-xigeenku. Wejigaa labaad oo insha Allahu bariga iyo galbeedkaba laga howlgeli doono ayaanu isugu nimi. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa ganacsatadii ka qayb gashay ururisayna qaadhaanka wejigii hore. Intii noo dhinayd ee wejigii labaadna aanu u soo soconno oo aanu rabno iyaguna inay tixgelin gaara bixiyaan si aynu hawsha u dhammaystirno ayuu madaxweyne ku-xigeenku daaran yahay socdaalkiisu iyo hambaliyaba xafiiskana uu markii ugu horreysuu noo yimaada. Aad iyo aad baad mahadsan tahay madaxweyne iyo wasiiradiisuba, soo dhowaada.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo halkaas ka hadlay ayaa ganacsatada iyo dadka ladan u soo jeediyey in la caawiyo dadka hayntoodu yar tahay ee saameynta baahsan uu dhaqaalahooda ku yeeshay xanuunku, isaga oo sheegay in ay lagama maarmaan tahay in dadka reer Somalilan ay isku tashadaan xilliyada xaaladahan oo kale ay nolosha soo wajahaan, islamarkaasna uu qof waliba kaalintiisa ka qaato wejiga labaad ee taakuleynta dadkaasi.
Marka hore waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga culimada iyo ganacsatada. Farxad bay noo tahay maanta inaan ka nimaadno aniyo wasiiradii guddiga qayb ka mida, annagoo u soconna inaan intii hawle iyadoo weli ay wax badan nagu taagan yihiin in hawsha intii hadhay oo marka koowaad fayskii labaad ee xagga raashinka ah sidii aan u bilaabi lahayn aan ka wada tashanayno, islamarkaana ayaan weli noo hadhan tahay haddana qaybtii ahayd taakulayntii la taakulaynayey ama la caawinayey dadka ganacsatada yaraa ku kacay kala xidhnaantii Uu keenay xanuunkaasi xukuumaddu 1 milyan oo gaar iyadana halkaa sanduuqaana u dhigtay, taana qudheeda waan ganacsatada reer Somaliland waxaan ka rajeynaynaa iyaga qudheedu taasi sanduuqa inay wax kusoo daraan. Hay'adaha caalamiga waan warqadaan u qornay, dalalkan saaxiibadanahay waan u qornay warqado, sababtoo ah iyadoo itaalka dowladda inaad ogtihiin $1 milyan na unun lixda magaale waaweyn Somaliland haddii laga inta ganacsatada yar ay hawshaas saameyn ku yeelatay, dee wax wax kaga dhacaya maaha. Laakiin ana waxaan milyankaa iyadana u diyaarnay, gundhig baan uga jeednay in ay hadday tahay muxsiniinta reer Somaliland dhaqaala haysta iyo hadday tahay hay'adaha caalamiga iyo hay'adaha islaamiga saaxiibadan la abaarin nagala shaqaynayay in kaa qudhiisu hawl noo yaala yahay. Tanise waxaan qabaa in waa gebagabo isagoo hawshii aan raashinku iyo qaybintiisii xafiiskii labaad waa iska soo noo soo gabagaboobaya, waana taan maanta u nimidnay, waana ku faraxsanay. Waxaan leeyahay ganacsatada intii wax bixisa maa inta hadhay oo inta badana waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ka codsanaynaa inay waa wax ummaddiin lagu taakuleynayeen in nin walba maaragtay walaalaheena anoo in hor fadhi idinkale inii imanaya ee nin walba danihiisii soo sheegayo inaad tixgelisaan oo waxay u socdaan tahay in lagaa reebay inaad shaqayso wixiisa kugu aadan inaad bixiso unbaa wanaagsan. Marka waxaan aad ugu adkaynaya ganacsatada inta hadhay inay qaadhaanka ha bixiyaan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa furay kulan howleed lagaga hadlayey dib u eegista hanaanka fulineed ee mashaariicda Baanka Adduunku ka wada Somaliland. Kulankaas oo ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo xidhiidhiyaasha saddexdan mashruuc iyo mas'uuliyiin kale oo badan. Kulankan waxaa lagu lafaguray qiimo maaliyadeedka waxyaabihii qabsoomay sanadkii 2019-ka, tayeynta hanaanka lacag bixinta ee mashaariicda, iyada oo laysla soo qaaday siyaabaha ugu habboon ee looga faa'iidaysan karo mashaariicdan mustaqbalka, kuwaas oo kale ah maamulka maaliyadda dowladda, dib u habaynta shaqaalaha dowladda iyo mashruuca tamarta. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan, kaasi oo sheegay muhiimadda ay mashaariicdani u leeyihiin qaranka, isagoo intaasi raaciyey in mashaariicdaasi ay wax weyn ka tarayaan qorshaha horumarinta qaranka. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, kaasi oo sheegay in mar kasta oo ay soo kordhaan mashaariicdu uu yimaado culays ah dhanka fulinta, kharash bixinta, xisaab celinta iyo hanti dhowrka intaba. Waxaa kale uu tilmaamay in ay muhiim tahay in sannad kasta la isugu yimaado kulankan oo kale si loo gaadho hadafka horumarineed ee guud ahaan qaranka. Waxaa kale oo guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu xusay in caqabadihii soo wajahay mashaariicdaasi ay noqdeen cashar wax lagu qaato si kuwa dambe looga faa'iidaysto, islamarkaana hore looga socdo halkii markii hore la taagnaa. Wuxuuna si weyn ugu mahad celiyey mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Gebagabadii waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire oo tilmaamay in mashaariicda ay ka faa'iidaysanayaan dhinacyada oo kala ah Somaliland iyo Bangiga Adduunku, isagoo intaasi ku daray in Baanka Adduunku Somaliland ku maalgeliyey qadar lacageed oo dhan $50 milyan. Geesta kale wasiirku waxa uu sheegay in habraacu yahay qorshayn, fulin iyo qiimeyn, islamarkaana la marayo qiimayntii oo ah habkii ugu dambeeyey ee mashaariicda si loo ogaado tayada iyo saamaynta ay mashaariicdaasi ku leeyihiin bulshada. Wuxuuna ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay kulankaasi ka soo saaraan talooyin wax ku oola. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay in baadhitaanka 24-kii saacadood ee u dambeeyey la sameeyey cudurka COVID-19 laga helay 18 qof oo cusub. Dadka cudurkan laga baadhay waa 99 qof, waxaana laga helay 18 qof. 10 ka mid ah waxay u dhasheen Somaliland, halka siddeedda qof ee kalena yihiin dad ajaaniba. 16 ka mid ah dadkani waa rag, halka laba qofna ay dumar yihiin. Bukaanadan cusub ee laga helay cudurku waxa ay da'doodu u dhacaysaa 20 ilaa 70 jir. Dadkan 10 qof oo ka mid ihi waxay degan yihiin magaalada Berbera, halka siddeedda qof ee kalena ay degan yihiin magaalada Hargeysa. Cudurka coronavirus waxaa ka bogsaday afar qof, taas oo tirada guud ee dadka xanuunka ka bogsadayna ka dhigaysa 165 qof. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxa ay bulshada ugu baaqday inay ka digtoonaadaan cudurka, isla markaana ay ilaaliyaan nadaafadda, sidoo kalena ay kala fogaadaan. Guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka oo ay weheliyaan maayirka caasimadda iyo ku-xigeenkiisa ayaa dhagax dhigay mashaariic laga hirgelinayo xaafad cusub oo ka tirsan Degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Xaafadan cusub ayaa la dejiyey dad barakacayaal ah, kuwaasi oo laga soo raray meelo kala duwan oo magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdirisaaq Xuseen Cali Albani oo loo soo wakiishay fulinta mashruucan oo ka kooban masaajid, MCH iyo madarasad, isagoona sheegay in dadka xaafadan ay baahi weyn u qabeen goobahan muhiimkaa. Maayirka Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geystay dhismayaashan, isagoona bulshada xaafaddaasi u soo jeediyey in marka la dhammaystiro ay si guud u ilaashadaan. Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa isna sheegay inay mar kasta berber taagan yihiin dadka barakacayaasha ah, isagoona u soo jeediyey dadka xaafaddaasi inay sameeyaan iskaashi iyo wax wada qabsi. Halkaad warkaas ka dhegeysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland ayaa tababar u soo xidhay 27 darawallada dowladda, kuwaasoo tababarka ku qaatay xarunta tababarka gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Tallaabo, maamulaha dugsiga tababarada gaadiidka, Muuse Yuusuf Ibraahim, agaasimaha waaxda gaadiidka, iyo Marwaayaan Cabdicasiis Maxamed, agaasimaha waaxda liisamada. Waxaanay ka warameen tababarka ay qaateen darawaliintan, siyaasadda gaadiidka iyo kor u qaadista aqoonta darawallada gaadiidka dowladda Somaliland. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha macdanta iyo tamarta, ganacsiga iyo warshadaha, howlaha guud iyo guryeynta, kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, taliyaha ciidamada waddooyinka ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxa ay bogaadiyeen tababarkan ay qaateen qaar ka mid a darawallada gaadiidka dowladda, waxaanay darawaliinta ku adkeeyeen inay ku dhaqmaan kuna shaqeeyaan wixii ay barteen, taasi oo kor u qaadaysa tayada wadayaasha gaadiidka dowladda. Ugu dambeynna magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan ay soo qabanqaabiyeen guddiga xakamaynta cudurka HIV AIDS, kaasi oo ku saabsanaa in aan la takorin dadka cudurka la nool. Kulankan ayaa lagu gorfeynayey sidii dadka looga wacyigelin lahaa inay takooraan dadka la nool xanuunka HIV AIDS. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ee guddida xakamaynta aidiska Cabdishakuur Muumin Ar, waxaanu sheegay inay si weyn hoos ugu dhacday takoorka ay dadku ku hayn jireen dadka qaba xanuunkaasi marka loo eego sannadihii hore, dadkuna ay fahmeen siyaabaha cudurka lagu kala qaado in aanay ku jirin in qofka la salaamo, wax lala cuno ama meel lala fadhiisto. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland Hinde Jaamac Xirsi Gaani ayaa iyana sheegtay in loo baahan yahay in kor loo qaado wacyigelinta bulshada ee dadka la nool xanuunkaasi si aanay dhibaato ugu soo gaadhin takoorka bulshada kale ay ku sameeyaan dadka xanuunka la nool. Geesta kalena guddida xakamaynta xanuunka HIV AIDS waxay daafureen shirka 3 biloodlaha ah ee xakamaynta cudurkaasi. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarteeda sharafta mudan ee hawada naga dhegaysanaysay, waa naga intaasi.